Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay dhammaantiin, maalin wanaagsan oo wacan meel walba aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Maanta waxaynu bilaabeynaa cutubkeenii afaraad, waana cutub aada u muhiim ah, wuxuuna ka sheekeynayaa gaadiidka, wuxuuna ka sheekeynayaa gaadiidka noocyadiisa kala gedisan ayuu ka sheekeynayaa. Cashirka maanta aada u kooban yahay, ardayay. Waxaan rajeynayaa in aada diyaarsataan qalimaan, buwaagta wax lagu sawiro iyo qalimaanta iyo kaloraatiga lagu kalareeyo sawirada. Waxaa lagaa rabaa shaqooyinka lagu diri doono in aad qabato. Noocyada gaadiidka dalka Soomaaliya waxaa loo qeybin karaa saddex qaybood oo muhiim ah oona kala ah: kow, gaadiidka cirka, aan leeyahay gaadiidka dhulka; labo, gaadiidka badda; saddex, gaadiidka cirka. Maxaa loola jeedaa saddexdan? Gaadiidka dhulka waxaa loola jeedaa waa kuwa ku shaqeeya dhulka, sida baabuurta yaryar iyo kuwa waaweyn. Gaadiidka badda waa kuwa ku shaqeeya badda, waa kuwa ku shaqeeya badda, waxaana loo yaqaanaa doomaha ayaa loo yaqaanaa. Doomaha ayaa loo yaqaanaa. Kan saddexaad waa gaadiidka cirka oo loo yaqaano gaadiidka diyaaradaha ayaa loo yaqaanaa asigane. Saddexdaas ayay u kala baxaan. Waxaa la dhahaa waa gaadiidka dhulka, badda iyo gaadiidka cirka. Haddaba muuqaalada saxda ah ee gaadiidka dhulka waa ujeedaan, waa gaadiidka casriga ah ee xilligan aynu joogno, qarnigan 21aad ee casriga ah ayaa loo adeegsadaa. Waa ujeedaan, intaan ayaa loo adeegsadaa. Xilliga hore gaadiidka la adeegsan jiray wuxuu ahaa rati amba awr, qofbo ama geelas noocyadiisa kala duwan iyo dibiga waa la isigana waa la adeegsan jiray, fardaha, dameeraha. Ayaga waxay ahaayeen gaadiidkii hore ee dadkii hore ay adeegsan jireen. Laakiin xilligan casriga ah waxaa la adeegsadaa gaadiidkii ugu dambeeyey dunida oo ah baabuurtan quruxda badan leh aada arki kartaan ayaa la adeegsadaa, iyo mootooyinkan kala duwan ayaa la adeegsadaa. Marka waa noocyada gaadiidka dhulka ayaa loo yaqaanaa kuwan. Gaadiidka dhulka marka aynu nimaadno, gaadiidka dhulka waxaa loola jeedaa waa kuwa mara dhulka, wadooyinka ka sameysan sida laamiyada, wadooyinka jayga ah amba wadooyinka ka yar laamiga iyo kuwa xaafadaha magaalada dhexdeeda mara. Wadooyinka Soomaaliya marka waxaa lagu tilmaami karaa hadba sida ay u kala muhiimsan yihiin. Gaadiidka dhulka waxaa loo isticmaalaa wadooyin kala duwan sida jidadka laamiga ah oo kuwa hadda aan soo sheegnay, waa jidadka waaweyn ee leh maxaa lahaaye laamiga loo yaqaano, waa jidadka laamiga loo yaqaano, kuwaas oo leh maxaa lahaaye baabuurtan ay marto waxaa loo yaqaanaa laami. Waa kuwa qurux badan oo siman oo hagaagsan, laami ayaa loo yaqaanaa. Jidadka kale waxaa loo yaqaanaa jidadkan loo yaqaano jidadka meeldhaxaadka ah. Laami maahan iyagu, laakiin waa jid xoogaa iska normal ah oo ka duwan kuwan caadiga ah. Waa jidadkan caadiga ah, laami ma ahan, waa jidad iska macquul ah baabuurtan ay mari karto. Kan ku xigana waxaa loo yaqaanaa jidadka yaryar oo ah jidadka u dhexeeyo xaafadaha. Tusaale, markii meeshaan la degan yahay xaafadan, waxaa meeshaan maro waddo, wadooyinkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa. Intan waxaa maro waddo kale.
Xaafadahan ayaa waxaa loo yaqaanaa, ama wadooyinkan yaryar ayaa waxaa loo yaqaanaa wadooyinka yar. Baabuurta iyo waa iska isticmaalaan. Marka waxaa loo qeybiyaa wadooyin waaweyn sida laamiyada oo kale, laamiga, sida wadooyin xoogaa iska meel laxaad ah sida kuwan waaweyn ee ka yar laamiga, iyo wadooyinka yaryar ee mara xaafadaha dhexdooda, ee mara xaafadaha dhexdooda. Qodobka labaad waa gaadiidka badda. Dalkeena Soomaaliya wuxuu leeyahay bada deris nala ah, sida Badweynta Hindiya iyo badda Gacanka Cadan. Waxaan u baahannahay adeega isgaarsiinta amba waxyaabaha fududeeya kala gudubka badaha sida doomaha iyo maraakiibta. Saas darteed, arday, waa muhiim. Dalka Soomaaliya waxaa inta badan ka howlgala maraakiib iyo doomo yaryar. Gaadiidka isaga kala gudba Badweynta Hindiya waxa ay howshiisu tahay qaadista alaabooyinka, laakiin weli howshoodu ma ahan, ma gaarsiisano in ay qaadaan dadka rakaabka ah, sababtoo ah ilaa hadda maraakiibta iyo doomaha waxay shaqadoodu tahay kala gudubka ama qaadidda badeecooyinka noocyadooda kala duwan ayay qaadaan. Saas darteed marka, ardayay, ma ahan shaqadoodu in ay qaadaan dad, weli way waddankeena uu ka maqan yahay. Marka alaabaha ay qaadaan amba laga dejiyo amba laga raro waa alaabaha loo yaqaano badeecooyinka, iyo amba ha noqoto raashin ama kuwan kaloo loo keena ganacsiga sida alaabaha dhismooyinka iyo wixii lamida. Alaabta laga keena dibadda waxaa laga soo dejiyaa amba laga dhoofiyaa, labaduba waa dekada ama meelaha ay kusoo xirtaan maraakiibta iyo doomaha. Dalkeena marka dekedaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dekedaha Muqdisho iyo Kismaayo, waana laba dekedood oo ku yaalo Badweynta Hindiya, halka dekedaha Berbera iyo Boosaasona ay dhacaan baddan loo yaqaano Badda Cas ayay iyaguna dhacaan. Gaadiidka cirka. Gaadiidka cirku isaguna waa muhiim, wuxuuna ka mid yahay noocyada gaadiidka ayuu ka mid yahay. Gaadiidka cirku waa gaadiidka ugu dhaqsiyaha badan uguna qaalisan. Marka laga hadlayo xagga sameynta, waa kuwa ugu qaalisan, isla markaasna ah ugu dhaqsiyaha badan dunida, isla markaasna ah gaadiid aada qaali u ah sameyntiisa. Marka laga hadlayo sameynta diyaaradaha, waxaa lagu bixiyaa lacag aada u fara badan ayaa lagu bixiyaa, ileen diyaaraddu ma ahan gaadiid dhul maraayo. Sidaad ujeedaan, waxay mareysaa cirka iyo daruuraha ayay ag mareysaa. Saas darteed marka waxaa loo baahan yahay in aada loo ilaaliyo dadka naftooda. Marka waxaa qaali ka dhigay waxaa ka mid ah si loo ilaaliyo nabadgelyada guud ahaan, gaar ahaan dadka ay xambaarsan tahay ama dadka ay wado diyaaraddaas. Diyaaraduhu marka waxay u baahan yihiin dayactir joogto ah, waxay u baahan yihiin dayactir joogto ah ayay u baahan yihiin diyaaraduhu, sida dhisidda diyaaradaha iyo dayactirkooda iyo in loo sameeyo garoomo. Ilan haddii aan la helin garoon diyaaraddu ay soo caga dhigan karto, meeshaas diyaarad ma imaan karayso, ma imaan karayso. Saas darteed marka waa muhiim, ardayda. Gaadiidka cirka wuxuu u wanaagsan yahay dadka dhoofayo, meelaha fogfogna aadayo, sababtoo ah dunidan maanta aan ku noolnahay waxaan u baahannahay diyaarado si fudud isaga kala goosha qaaradaha dunida, qaaradaha dunida. Saas darteed marka waxaan u baahannahay in la helo diyaarad. Gaadiidka cirku waxaa kale uu ku wanaagsan yahay qaadista alaabta fudud ee qiimaha leh. Waa alaabahan yaryar ee qiimaha leh ayaa lagu qaadqaadaa diyaaradaha. Saas darteed marka waa muhiim. Haddaba dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay garoomo diyaaradeed oo aada u badan, magaalooyin kala duwanna ay ku yaalaan. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaas garoomaha leh uguna waaweyn Muqdisho, magaalada Hargeysa, Kismaayo, Berbera, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Garowe. Way badan yihiin garoomada, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan oo aynu ka soo qaadanay, iyo kuwo kale oo aada u badanna way jiraan. Sidaa daraaddeed marka ardayay, waddankeena marka aynu ka hadlayno gaadiidka, waxaa loola jeedaa in loo qaybiyo saddex qaybood oo waaweyn: gaadiidka badda, gaadiidka cirka iyo gaadiidka dhulka. Intooduna waa muhiim, waana wada adeegsanaayo, ma laga maarmo. Bulshaduna aada ay u baahan tahay. Dowladduna mar walba waxaa waajib ka saaran yahay horumarinta adeega dadweynaha iyo isgaarsiintooda si loo ilaaliyo badqabkooda. Ardayay, gabagabadeeni, gabagabada casharkeenii aynu soo gaarnay. Layliga isku soo daya inaad ka soo shaqeysaan si qurux badan, si qurux badanna aada usoo hagaajisaan. Kow, sheeg qeybaha gaadiidka uu u kala baxo, horaan usoo sheegnay. Labo, sheeg amba noocyada gaadiidka dhulka laga adeegsado waa maxay kala yihiin? Hal nooc miyaa, laba nooc miyaa? Soo sheeg. Saddex, noocyada gaadiidka badda waa lagaa rabaa. Afar, noocyada gaadiidka cirkana waa lagaa rabaa. Su-aalaha sababta lagu weydiinayo, ardayay, wax kale ma ahan, waxaa lagu qiimeynayaa in aad ku fahamtay cashirka iyo in kale. Haddii aad ka jawaabtid su-aalaha, macnaheedu waxaad garatay oo aada fahantay cashirkeenii maanta. Xisadeenii way noo dhammaatay. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.